When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from.
Halkan aan idinka tusayaa, waxaan idin tusayaa bal maanta tii ku dhacday iyo baabuurtii laga haystay. Haddaad moodaysaan beenaale inaan ahay, mar walba waxaa isku dayaa inaan idin qanciyo. Astaqfirullah alcadiim. Halkanna maxay tanna?
Oo bisha saddexaad ay tahay 26.
Haye, 26 tahayna yaa ku weydiiyey abti?
Sanadka 2023-ka.
Iyo mar saddexaad.
Sugaan ku tuse.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Weer bal su kabtan Ayuub aduguna. Waa kuwan dee, waa kuwan, waa kuwan, waa kuwan, waa kuwan baabuurtii laga qaaday. Anigu waa kuwan baabuurtii ka daranta maxafaayadaha ku xidhan baabuurta. Ya, waa kuwan la arkayaa. Waxaniyo kamaradii baana weli isa qabsan. Waa kuwan weeye, waxoodii weeye. Ha loo celiyo Dhulbaanto, bilaahi calaykum. Yaan been layla imaan aniga. Halkaasaa laga dhacay iyo qarankii barida weynaabaa dee u dhawaaday meel Dhulbaanta degay iyo godkiibaa ay ka soo baxeen. Kuleelkaad uga soo baxdeen, meelaad ku kaadideen baad raadinayseen. Kaadi ninkoo kaadi tagaa laidin laayay. Runtaan idiin sheegaya. Waa kuwa baabuurtii laga qabsaday wey. Car mootaad qabsateen ama dee waxaad qabsateen noo sheega. Car waa taasi, soo bandhiga, soo waxaad rabtaan sheega. Waa kuwan. Iyagii baa isku haysta, Dhulbaanti baa isku haysta. Wuxuu leeyahay, wallahi gaadhigan anaa iskale, anaa iskale, anaa iskale. Maalinta ciidan dee kaxaysanaya. Waa caadi, waa caadi, waa caadi, xaq buu leeyahay. Bal la kaalaya idinku waxaad maanta dee qabsateen. Bal noo soo bandhiga dee, noo soo bandhigo. Bal waxaad ku hadashaan caawa, waxaad ku hadashaan baan raadinayaa. Ha, waad hadli kartaan, waad hadli kartaan, reer tolkayo, waad hadli kartaan, laakiin meeg baad ku hadli kartaa inaad meeg la qabsataan Daarood. Geel baanu qabsanay ma jirto. Geel baa la qabsaday maanta niyo. Baabuur nool nool baa laydinka qabsanaya. Maalinba saddex, maalinba shan, maalinba toddoba, maalinba afar. Reer tolkayow, dulmiga waa lagu jabaa ee taa ha la ogaado. Rag maxaa leeyahay, ragow, kibirka waa lagu jabaa ee taa ha la ogaado. Inay saxaba boorteen war ka jooga. God baad ku jirteen, kulaylkaad ka soo baxaysan, way caga baryoonayaan. Bahalkiina waa gelaya. Muxuu ahaa? Roobkiina waa usoo galay, roobkii baa usoo galay. Marka roobkii usoo galay, wabilaahi towfiiq, biyaa godkii ugu jira, kulayl, qarmuun, cuntaa dultaalla, balaayo, baabuurtii saasuu soo baxayaa. Laba shan bay qabsanayaan, way soo baxayaan saddex, labaa la qabsanaya, way soo baxayaan labaa la dilaya, mid baa la reebaya. Wabilaahi towfiiq. Aniga been iyo bagabagaando iyo afqarmuuni iyo doqonnimo hayla imaanina. Si kasta aynu daaqadaha ugu sheekaysano, laakiin xagga wararka iyo halkaas Somaliland iyo siyaasaddu markay noqoto, halkaasaynu kala joognaa. Cidna wax loo qarin maayo. Tegan maan abtisoqs maayo. Anigu ma dhacsateen, sawirkoodan idinka baahana. Wax ma qabsateen, sawirkooda iyo caddayntoodan kaaga baahana. Haddii kale dee kala tagna casnimada. Soo dhow abtiyo, soo dhow, soo dhow abtiyo.
Abti, waa dhowahay, waa dhowahay.
Dee wixii dee abti waa iska labadii cibaado dee, teen iyo tii kale un. Iska
Aad iyo aad abti, aad iyo aad, aad iyo aad waa la cibaadaysta.
Halkaasay Maanta waxay ka soo qorqorayeen abtiyow, allaahuma salli calaa Maxamed, Laascaanood baanu qabsanay, dad baanu laynay, wax baanu samaynay. Qol bay igu yimaadeen, qol anaa iska wallahi gaaji ahay sodee halkaa ay taagan tahay, qol iska fadhiya mid igu qabsada. Ana dhaha war joog baan kuursaad moodeen maahe. War warka beenta inaga daaye, war bal suga. Ilaahay dee maxaad og tahayba, Ilaahay banaanku keenay. Soo dhowo abti, qaado, qaado warka.
Abti, waa dhowahay. Idaacadaha badanaa aan Facebookyada iyo youtuberada iyo adduunkao dhan waxay sheegayaan nimanka inay jabeen, baabuur iyo saanadii laga qabsaday. Aan abti, waxaa weeye godkiiba intay ka soo baxeen ba dee waxaa dhacay aan laba jihay soo weerareen. Labadii jihaba waxaa weeye kuwii aan deegaanka, ciidamadii deegaanka u lahaabaa dee si xun u galay, waa la xasuuqay, nimankii waa jabeen. Aan hadda tacsiyadoodii baa taalla. Aan kuwii guddigii lasoo diray ee Hawiyaha ee lasoo diray ee ismada ahaa na way arkeen nimanka inay weerar yihiin. Aan dee iyaguna waxaa weeye
Way diideen. Maantaas way eriyeen baa layidhi, way diideen, way diideen.
Haa, marka way arkeen xaqiiqda waxa jira, way arkeen, ma garata? Marka Muuse Biixi, Muuse Juudaan, waxaa weeye xaaladdu aad bay ugu xuntahay, aad bay ugu xuntahay.
Hadda waxaa la yidhi ma kala garanaya dee. Hadda warka waxaa ku jirta meel yar oo ay wax marmarin jireen meydka iyo dee dhaawac iyo wax uga soo geli jireenna waa laga xidhay. Waxaa la yidhi ama waa inay isu soo dhiibaan ama waa inay ismiidaamiyaan oo Dhulbaanta kusoo dhex yaacaan oo la qaqabtay iyo dee hartiga ama waa inay
May hadda Hadda 80% waxaa weeye waa aad bay ugu xun tahay xaaladdu, ma garato. Gooja Caddana mar dhow waa la gelayaa meesha godkan xun ay ku jiraan. Roob baa intuu ku galay iyo daad bay ka soo baxeen. Marka wixii soo baxayna waa la laynaya, liif baa saaran, ma garato.
Sax, soo dhawo Khadarow, haye.
Yaasiinow, Yaasiinow, waa ku salaam saaxib.
Afar sarkaalna waa la tiigsaday dee, ma aqaano sida loo tiigsanaya, waa la siibaya baa lagu leeyahay, dhac dhac dhac.
Warniyow laba.
Waa soconaysaa. Soo dhawow Khadarow, soo dhawow. Horta sugan calankii saarte marka baashu siyaasad bay gelaysaa. Soo dhawow Khadarow.
War saakin nin sarkaal la dilay oo Maxamed Casaa, ma garat?
Afar baa la dilay, afar mid ma sheegin anagu.
Hal sarkaala ku jiro Samro lahaa, ma garat, oo Maxamed Casaa.
Samroon mid baa ka baxay.
Yuusuf Kamaal Cabdifataax hal ninkaas ma faati, canjeex la dhihi jiray, waa nin sarkaal sar ahaa wallahi, hadda la soo dhigay arkay.
Godadkii baa la isugu soo gelaya. Maxaa tala ah intaa? Ma in lasii dilaa doonaysaan mise roobkaa idin qaadaya? Daad iyo daarood ku qaad baa igu daran, daad iyo daarood ku qaad waaba la yaab.
Ciddii meesha tagtaa la dilaniyo, ma faati. Muhiimadda waxay tahay dadkaas deegaankayga iskale wada hadal haddii la geli waa, ma garatay? Haddii wada hadal la geli waayo, waa in yacni dhulkooda loo soo banneeyaa, ma fahanti? Ama meesha dadka iska dhiciyaan. Laakiin maalinkaas dadaa la dilay iyo dadaa oynaya iyo waxaas, adeer, dadkan iyaga dhulkooda iskale, ma fahanti? Way jahaatamaya, ma garatay?
Waran.
Wallahi ninkiis, wallahi nin dhulkiisa xoog lagu qabsanay, wallahi adeer, ninka dhulkiisa kula yaqaan, ma fahanti?
Sax.
Marka ilmaadeeraan aniga baasho iska daawanaynaa, indhaha ka daawanaynaa. Nimankaasna waxa uu rajaynaya inay guulaystaan. Kulli dhulkooda iyaga iskale, ciddii meesha ku dhimantana iyadaa u tagtay, ma garatay?
Way.
Marka dada waxay soo qorayaan dhaladii Habar Awal sabro, dhaladii Habar Awal.
War waa dadkii xanuunsanaayay, hay.
Yaasi ma saakan waa arkaya baabuur la qabsada, ma garatay?
Dee inadeero hadda TikToka lagaaga soo horeynaya warka beentaa, warka beentaa ka runtaa uu ka horeeya, ma ogta? Waana ka dhibaato badan yahay.
Ha, waa sax, waa sax.
Warka beenta ah deg deg war joogaan ku balaa idinku dhacdee, maxaad wadaan? 47 maxbuus baa la qabsaday, 47 mise afartan iyo waxa laygu yidhi lix baa laygu yidhi waa la qabsaday, oo waxaa haysta Dhulbahanta dee. Saddex gaadhi bay haystaan. Xoogaa dee way, waxa la yidhi xoogaana way taataabteen. Dee runta ha la sheego, wixii dhaca dee ha la sheego.
Horta dhimashada inaysan meel jirin, ninka sarkaalka maanta la dilay reer Awdal, ma taqaanaa? Wuxuu joog ninkaas Looyacdo taliya kaa kahor, Looyacdo uu joogi jiray kahor. Ninkaas maxaa meesha geeyey? Looyacdo ma taqaanaa? Waa xuduud Jabuuti, waa kahor.
Geliyey Muuse Bixiyo dee hunguriga ha ka xaxaabiyo dee. Maanta isagii Ilaahay baa iswaraysanay. Ya baa waxay kaa yeesay marxuum ii soo qoray libaaxa Afrikow, dagaalka orod oo gal walaalo, orod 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 macasiyo.
Teeda kale ninka reer Gabiley waxaa ma faata, reer Xareed abtuu ahaayo, maanta way soo dhigaayeen, iga soo dhigaayeen.
Ina lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ina lillahi
Nin kuwa meesha lagu dilo reer Xareed abtuu ah, ma faati, kuwa meesha lagu dilaba.
War waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, dhowr meelood bay dagaal ka soo qaadeen oo dhowrkii meeloodba waa la karbaashay, dhac dhac dhac, dhirbaaxoon dhirbaaxoon dhirbaaxoon. Iyaguna halkaasay maanta waxay la soo galeen waxbaanu qabsanay. War maad igala tagtaa maan ku waxaa dhowr iyo 20 cisho ku qabsan weydeen, subax qabsan maysaane, wax kale ay keena. Wallahi afar gaadhi baa laga qaaday iyo bilaahi ya tallah, afar baa saddex baabuur baa wallahi laga qaaday iyo laba gaadhi, laba tignika iyo ambulance iyo godadkii oo laga saaray iyo meel keliyo dee ay cagaha kula jiraan, cagihina hurayaan.
North siyaasaddaas, siyaasadda dagaalkaas reerkaas lagu qaaday, horta dadku way kula qaybsan, ma garatay? Dadka qaar aa kugula culoobaya u malaya macnaha inaad Somaliland neceb tahay. War Somaliland neceb maahane, waxaan dadkan iyaga deegaanka iska leh, deegaankooda shalay iyagaa ku yimaada oo
Waayahay adeerow, adiga haddii aan ku dhaho maanta ka waran Muuse Biixi dee reerkiina ha xasuuqo, ma ogosha?
Ma
Dee inaad adigu taadoo kale ka dhig bini aadanka, taadoo kale ka soo qaad, waxan waa khalad.
Dulmiga laskuma raac, ma garatay?
Diyaarad baa ka kacday Hargeysa, Hargeysa duqaysay. Maantana dee kaara Laascaanood ka dhaqaaqo, Laascaanood duqeeyey dii.
Ha wallahi bilatallaahi, nin soo qabo, waxa soo qabtaa udub la aslay gabadha ugu qoran tahay Qumin Darwiish, soo qabsan adeer.
Xagee joogtaa?
Habaray ku tahay. War Yaasiin.
Inaad
Haddaa soo kac, haddaa arkaya, ma fahanti? Mar dhawaa soo kacna, duur inoo tahay imika duur tukanaba. Marka iminkaa Facebook daawanayo, baabuur la soo dhigay, waxba arkaya, ma garatay? Saaka waa la cibaadaystay.
Haddaanu afurnay niyow, haddaanu afurnay.
War aad baan u guulaysanay, aad guul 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 baa dhacday dee maanta dagaalka aad bay ugu jabeen.
War abtimiyaad waalan tahay. War iidan iid ka fiican ma arag anigu weligay, iidan iid ka fiican weligay ma arag wallah.
Ma iyagu markay weerar xaqdarraa soo qaada way jabaan. Horta iyagaa weerarka lahaa, iyagaa gardarrada lahaa, iyagaa duqeymo sameeyey. Laba meel bay ka soo duuleen, labadii meelba way ku jabeen. Waxa weye godkii bay ku laabteen, godkana waa looga daba tegayaa dee, waa lagu raad joogaa.
Waayahay, godku intee in leeg baad ku jiri karta? Ila naftaada kale kasoo qad, waa bini aadan. Dadkan waxay u baahan yihiin inay kaadi tagaan, xaar baa qabanaya, naqaskaa ku dhegaya.
Cuntadii baa dul taalla, balaayo dhan baa isku xidhan. Sidee baad adigu god ugu jiri kartaa? Maalin kuma jiri kara baan ugu.
Godkan waa waxaa weeye half kilometer baa loo jiraa xataa godku waa loogu daba tegayaa, ma garata abti?
Wallaahi bilaahi waa dhibaato. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, boqortooy.
Abti macaane, waa ku salaamay, sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato.
Abti boqortooy, waa ku salaamay, soo dhowow, soo dhowow.
Adiga ragga kaleba aad baan idiin salaamaya inta hoos joogtee ka midaysan qadiyadda khaatumada ee khaatimaawigaaba.
Soo dhowow abti, soo dhowow. Kan Samaroon baa weli na soo raacinoo isaga weli Awdal buu ku dhegan yaho. Dee Awdal baa la dhisaynaa horta, Khaatuma hayna dhaafto.
Dibudejin baa abti sameynaa, dibudejin baa sameynaa, dhibaato male.
Gobonimo, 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 gobonimo. Abti, waxaanu falanqaynaynay dee godadkiiyo lagu jiri waayey iyo baabuurtiiyo marba hadiyad loo soo dhiibayo. Dee waa taa, waa taa.
Abti, dee rag badan, rag badan, rag badan oo
Abti Yaasiinow, Axmed Rashka soo qaba, Axmed Rashka yarka ugu qorantaa.
Abti, dee rag badan baa jecel oo meesha ku jira baa jecel maalin walba le war meeshan meel aan ka baxnaan laanahay, qoryaha nagu fooraree mar horaan dee ragga odhan lahayn warni anagu xaafadaha iyaga baan iska aadayna.
Warabta aad baa kuu salaamaya, Yaasiniindho iyo dhammaan jamaahiirta.
Abti, waa ku salaamay, soo dhow, soo dhow.
Aad iyo aad, Tigerman ugaas, aad baa kuu salaamaya.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Dee guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waxa weeye Yaasiino, mujaahidkii waxa weeye halganka SSC aad baan adaa abti kuuga hambalyeynayaa. Landheer landheer dhalay oo geesi ah oo waxa weeye wax badan soo maray oo taariikhyahana oo waxa weeye historical ah oo waxa weeye geesi geesi dhalay oo habar jeclaa. Abti, aad baa kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday, soo dhow, la soo dhow.
Teeda kale dee nimankii saakay waxaan arkay, wallahi anoo masaajid iska jiro iska cibaadaysanaya unba waxaan arkay waxbaa la qabanaya Rabadaan haddii la galay oo nimanka guryahooda ma iska joogaan xataa haddii Rabadaan la galay? Abtiyo, ma iska joogaan oo waa bil Rabadaan oo ogtahay nimanka mujaahidiinta ee SSC ayadiyo waxa weeye aysan Rabadaan ahayn oo waxa weeye maalin cunto la iska cunaya aad ogeyd baa sidii loo kito loo qabanaya. Nimankii cibaado galay oo cibaado waxa weeye ugu darmatay, maxaad malaynaysaa?
War naxdinlaan maqlay anigu. Hadda sarkaal baan dhegaysanayay SC oo Cabdillahi Bilwan waraystay. Wuxuu yidhi waxaa ku jira 19 jir jaakad weyn loo soo xidhay, xabadina sida qof weyn bay ku dhacaysaa. Caruur 17, 16, 19. Abti, dee Ilaahay baa kugu dhaariye, ma waxaad ka naxdaa, ma waxaad ku faraxdaa? Bal dhinac u qaad dadkan dadkii dhalay.
Aniga horta waxyaabihii ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ah horta nimankii maxaabiistii la qabtay, 50 nin baa la qabtay. Waa hoos baan jooga markaan ahayd 46 wax noocaas, 50 baa la igu yiri. Waa ka badanta, kufurtu bilaahi, 50 bay sii gelaysaa. Waxaa ku jiray oday doqoobay oo aan ku qiyaasay da'aadda 60-ka ragga jooga. Su-aasha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, maxaa ku keenay meeshaan? Wuxuu ku jawaabay intuu garan waayey u yidhahdo, waa laysoo khalda, waa laysoo khalday. Oday doqoob da'muu joogaa, abtiyow, da'muu joogaa lasoo khaldayaa. Da'da uu joogo oo wax lasoo khaldayo imisa? Hargeysaan kasoo kacay buu yidhaahday. Ilaa intaa maxaa usoo martaa la yidhaahday. Marna wuxuu yidhaahday, carruurta biilkoodaan ka raadinayay. Ma meeshaana meel carruur biilkood meel laga raadiya, abtiyow? Meeshaa naarta laisku dhacayo oo waxa weeye Muuse Biixi muu yimaado, waa isaga dadka masaakiinta ee waxa weeye aan waxba haysanin meesha soo gelinaya. Asagu hadduu waxhayo muus yimaado, waxa weye jiyada hore yimaado asaga iyo kuwa waxa weeye meesha ku haray raggiiba le'de oo hadda dhammaadee.
Wareedhe, war ma raba Muuse dee meesha soo geli maayo iyo wuxuu ka naxaatoona keeni maayo. Reeraha aan dariska nahay ee gacalka iyo xigaalka iyo xigtadaba nahay buu sukaya dirayayo kuwiina dee nin weyn wadka dili lahaa waa yaqaanaa, Muuse wadka dilaya waa garanayaa, ma garat?
Waa gartay.
Marka dadkaa xididka is dhalay buu dee doonaya, aniga Yaasiin buu doonaya inaanu salaami weyno, ma garatay? Taasuna dhici mayso dee.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, tan ceeb baa ka dhacday, ceeb.
Waxaa dhammaaday ciidamadii waaweynaa baa dhammaaday, maantana carruur buu geeyey meeshii. Berrito maxaa la soo wadaa?
Dee carruurta
Berrito ma dumar buu soo wadaa? War waa yahay abtii, suga. Shalayta militarigii baa la dhameeyey, carruurtii baa ku xigtay. Berrito dee ma dumar baa la geynayaa meesha? Ilaan war waxbaa la isweydiiyaa, maxaa soo socda? Wixii baan u fahmi laahayba.
Maya abti, waxaa iga yaabiyey Muuse kuwii uu garaadada u xirhayey oo waxa weeye uu lahaa militariya weeye, kumaandoos weeye, dagaalka may soo galaan, maan ku aragno iyagoo hogaaminaya. Waxa weeye dadka shacabka ee Somaliland ee waxa weeye dantiiyo duruuftu haysto in dagaalka looga faa'iidaysta ma ahan.
Niman isku tashaday oo Dhulbahante la yidhaahdo, wallaahi baana cid kale abtiyo waxa weeye wixii kaloo waxa weeye magaca lala wadaajiyo waa waxa weeye waa un waa iska Daaroodkaa kale mooyaane. Nimankaas waa nimanka jiidda hore fadhiya. Waryaa, xataa dumarkiibaa ku jira. Ilaahay samaystaa ku dhartay. Galabtayta waxaan arkayay markii dagaalku maanta uu socday baan waxaan arkaya life gabar beekaam wadata oo tuuto qabta. Bal fiiri, ayadiibaa waxay ku leedahay waxa weeye shiiska baa leeyahay, shiishka saar, shiishka saar. Bal raggii xaggee buu joogaa abtiyo? Waxa weeye meeshaan waxa weeye wallaahi bilaahi dadkaani waxba maqli mahayaan. Haddaa wax u sheegi kartay u sheegtay, halkaas waxaad ka shidnayd muddo.
Dadka Boqor Buur Madow iyo suldaanimadii Garxijisa Isaaq wax ka maqli waayey, ma innaga wax naga maqlaya? Waa inagu Sheekh Mustafa u tagay 3 cisho ka hor dee. Wuu diiday. Wallahi wuu diiday wallahi.
Sheekh maaloweyta waxaa la yihi Sheekh Mustafa la isku haysta moogta.
Abti Yaasiinow, Qolooyinka guddiga isimadii ogaasyadii ay soo direen Hawiye ee dhexdhexaadka ah, bal nooga hadal bal arrinkaas.
Waa la eriyey, wuu eriyey, wuu eriyey. Daahir Dameerna waa kan, waa la eryaday, waa la eryaday. Waxaa lagu yidhi baxa iri sameela iyo dhegihiina idinla tashan maynabe, baxa lagu yidhi, baxa lagu yidhi.
See tahay?
War waa ku salaamay.
War Yaasiin abti. War Yaasiin Reehagalow.
Waa ku salaamay. War waa ku salaamay.
War Yaasiin Reehagalow, waa ku salaam.
War waa ku salaamay.
Yaasiin Dhulbaante.
Darwiisha daway abtigay lejen lejen dhaliba iimi ma boqo marka Darwiisha joogo.
War Yaasiin Dhulbahantow.
Ee.
War Yaasiin Dhulbahantow, see tahay?
Warna
Darwiishow, soo qabo, soo qabo abti Darwiishow.
Mar haddii abtiyaashay guulaysteen waa farxad.
War Bal maanta xaaladii ka waran abtiyaasha, dhimashadu waa meeqo?
Abtiyaashii maanta Abti afkooda de kuma hadli karo, waa la joogaa.
Rabadaan.
Sii daaya boqortooy.
Halkaas waxa weeye su-aashaas Daar Calisow.
Ooyin baan maqlayaa, maxaa dhacay maanta? Iga dabageeya, waa la ooyaa caawa.
Waxa weeye ilmaadeerada wiilashii isa soo halligay ee naftooda soo huray ee waxa weeye shul iyo shal 50-50 kusoo galay, iyagiyo afuran baa la qabtay. Daahirow, Daahirow, Daahirow.
Cadda ma qabsadeen nimanka Dhulbahante Gooja Cadda, Harhiil Harti ma qabsada Gooja Cadda iyo Dhulbahante.
Aad iyo aad Gooja Cadde waxa weeye afarta goonaha laga fadhiyaa. Darwiishow, soo dhawow Landheere. Gooja Cadde waa la fadhiyaa.
Waan dhawahay, waan idin salaamay. Salaanta koowaad.
Soo dhawow, aad baan kuu salaamay.
Salaanta koowaad inaadan waan idinka qaaday. Salaanta koowaad horta waxaan siiyey wiilka abtiga waay Yaasiin. Salaanta labaad waxaan siiyey raggaa ilmaadeertaya, anoon waxa weeye u kala horraysinayn, Tiger iyo Xinfinin iyo Axmed Rashka. Salaanta saddexaadna inta u dambaysana waxaan siiyey Daahir. Laakiin niyo waxaan la yaabay maxaa igu soo beegay. Wallaahi haddaan soo galay one second kumaan jirin qolka. Hadda qolkaba haddaan join soo idhi, one second kumaan jirin. Waxaan arkay Daahir Cali soo
Sheegaya haddaba.
Daaqada ka laalaaba.
Sheegaya. Anaa kuu sheegaya wax soo sheegay.
Caawa kaloo markii la barayn lahaa soo maahan garaad.
Waxaa jira, dhegeysta, dhegeysta, boqorka shinnida ma taqaanin? Boqorka shinnida, boqorkooda meeshuu joogo shinnidoo dhan baa isugu tagtaa. Marka maadaama aan boqorka ah, shinnidoo dhan way ku qasbanta qolkaa inay timaado. Intaa weeye xaqiiqada.
Sidoo kalena waxaa jirta cambuuladu boqor bay leedahay. Hal cambuulo haddaad meel ku aasto, cambuulo badan baa iyana ka soo baxda, soo maa?
Doorshaankana ku dar, doorshaanka, doorshaanka.
Intaasna kaga gudbaynaa.
Doorshaanna wuxuu yimaadaa meel xaariyaal.
Marka boqorka shinnida aanay ii qiro.
Dairow, waxa weeye
Cambuulada ina anaaba ku faanaba taas.
Dairow, horta ikaasi Dairow, xalayna waxa weeye iyadoo ciwaankan cusub intaan samaystay aan qolka u imi in aan dhaho, magaranaysaa, sheeg war ciwaankan anaa leh, si aan u xaqiijiyo ciwaankan baynu isku soo beegannay. Caawna markaasaa usoo galay baa waxaan ku arkay iyadoo lagu soo qabtay. Markiibana su-aal baad ka gaadhsiisay ah Gooja Caddaka iyo jabkii abtiyaasha ayaa zinow ka waran. Waxa weeye dee saaka ciidankii dagaalamayey anaa ugu horreeyey, annagu aniga meesha kula saaranee baashaalaye. Bal qoladii kale Gooja Cadde ku jirtay cid joogta oo baashaalaysa oo kula hadli karaysa halkan soo saar, markaasaynu ogaan doonaa ciddii jabtay iyo ciddii caafimaad qabtee. Intaasaan kaaga dhigayaa jawaab.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta halkan Korneel Mubaarak ayaa halkan tacsuuga diraynaa, korneelkii Dhulbahante saaka safka hore ku dhintay. Waxaan leenahay Ilaah u naxariisto. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa dadkii maanta Laascaano ku naf waayey. Waxaa kaloo aan tacsi heer qaran u dirayaa Ciise Maxamuudkii iyo Cali Saleebaankii ku go'ay meesha. Waxaan rajaynayaa kuwa dhaawacmay Ilaahay caafimaad siiyo. Waa bil Ramadaan. Dhulbahanto shalay waxay sheekada noo joogtay Dhulbahanto oo markii ugu horreysay taariikhda moos dhacay. Inay moos dhaceen oo gabdhihii ooyiga ka soo doonay gabdhaha ugu yiri Darwiishood. Wuxuu ugu yidhi gabdhahana dad ma laha aan mooska ka dhacnee, kaalo gabdhaha u soo hiili. Haddaan bay ka sheegayna asaga waa duubantaa meeshanuu saaran yahay. Saaka wax arrin la yaab lahaa dhacday. Waxaan sugaynay Dhulbahante iyo hiil Harti nimanka la baxay iyo Geri Koombe inay Gooja Cadde qabsadaan oo dagaal saf ballaarana qaadaan. Warkii ugu dambeeyey wuxuu noqday waxaan meelaha TV fiirno, telefoonada dirno, magaalada Laascaano gacantii Somaliland bay gashay ayuu mataqaanaa warkii ku idlaaday. Aniguna waxaan idhi bil Ramadaan weeye, qalad baa dhacay. Muusow madax adeeg iyo gacan adeeg ha isku darsanin. Muusow, nimankaa Dhulbahanta waxay rabaan waa lacaga, waxsi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wax u qor, xoogaa ganacsi bisin samey, Maxamed Juuta oo diyaarinta qaadka u fasax, ummaddana ha laga daayay xabadda. Waa bil Ramadaan, diinta Islaamku ma ogola kaa dhibay kugu dhimay in dadka muslimkaa la dilo, dadka Soomaali la dilo, dadka ilmahani awowayaashooda halgamayaalaha in la laayo xaq ma aha. Majeerteenku in la dilina cuquba ka dhalan karto weligood way neceb yihiin xabadda nimankaasi. Waa nimanku maahmaahay bele ku ciyaadha boowe.
Dee Daahir oo naga soo ku fuqo dad baa qabsatay.
Weji dhiigle, weji dhiigle waxaa dhaama futo dhiigle nimanka yidhi weeye. Marka waxaa weeye kol hadday Dhulbaantihii aan ka sugayna dagaalka ay gaareen inay mataqaanaa moos dhacaan, kol haddii halkan Gooja Cadde ka sugayna in la qabsado saaka Laascaan loo qabsaday oo ay wiilasha reer Cisaaq Laascaan dhex taagan yihiin, waxaan ku baaqayaa dagaalka in la joojiyo, nimankaa wadahadal lala furo, waxay doonayaan la siiyo, wadad masaakiin ee dhibka laga dhaafo. Waana ka baxa.
Sii daa Darwiishow.
Darwiishooda ma joogtaa abti?
Haa, ma lay maqlayaa?
Ma Darwiishow ma joogtaa de mise waxa waanu karbaashnaa?
Ma lay maqlayaa?
Ha ha ha.
Hadallada intiisii dambe way dhaafeenoo kool baa soo galay. Laakiin mid baan u sheegayaa Daahir Cali Sow. 12-kii xalayna ma garanayo dee waan u caddeeyey wuxuu ugu soo celcelinayay moos buu ka sheekeynayaa Buuhooda lagu dhacay. Hablaha Hawiyaa baa lahaa baad adoo fadeexad Dhulbaanta uga dhigaya hablay dhaceen. Adigu waxaan ku idhi habluhu miyaanay rag lahayn? Haddaad rag u tahay hablaha u soo dhici dee hantidooda. 12-kii maanta ha qaylin. Xalayna arrintaa waa ku idhi. Gooja Caddahan aad ka hadlaysana meeluu ku yaalla garan maysid. Waxaase waxaa weeye aniga waxaa weeye nasiib wanaagii ah in dhashii SNM hadli kari weydo, horteeda soo fadhiisan kari weydo, waxay odhan kari weydo, adigoo Shurshuur Samaale sheeganayana waxa weeye ay kugu aaminaan afkooda inaad ku hadasho. Horta intaas aniga iigu filan baalkii Dairow, kaasaa iigu filan, kaasaa horta iigu filan. Waxa weeye ma garanaysaa ii sheeg baalkii. Tan kale ee dagaalka, sandalad adoo xalay ka hadlayana waa ku arkayey. Daahirow, nin dagaal yaqaan baa dagaal dee lagala faalloo karaa. Nin sandalad soo lahaan jiray, dhul sandalad ka taliso, sandalad iyo ab iyo istir u soo lahaan jirtay ayaa sandaladna waxaa weeye laga dhaadhicin karayaa say isu dhaqdo. Marka sandalad iyo dagaal midna kalama hadli karayo. Caawa waxaan ku idhi laba mid samee. Furinta hore raggii joogay cidda jabta, waxaan ku idhi cidda jabtay waxaad la kala caddayn doonaa. Furinta hore anaa jooga, dagaalka saa ka dhacayna joogay, aniguna waa anigaa kula hadlaya. Keen baan ku idhi qof dadka aad u doodaysa oo furinta joogay oo halkaan intu soo fuulo sidayda hadda u baashaalaya, because of qof jabay, meyd iyo dhaawac aasanaya, isagii waxaa weeye magaranaysaayey 37-na ku fooraraan, ma awoodo inuu hadlo, ma awoodo inuu hadlo. Hadeeg marka waxaan doonayaa in aad intaad halkaa soo saarto daawo car qof dhashii SNM ah. Adiga halkan aabbahaa laguma dilin, awowgaa laguma dilin, adeerkaa laguma dilin, ila adeerkaa laguma dilin. Hadeeg So adiga waktiga u helay media inaad halkan ka soo hadasho, wakti ku qaadato, laakiin kuwa aad u hadlaysaa ina mayd bay aadsanaysaa. Kuwii qurbaha joogayna waxa weeye lacagtii bay dirayaan, hablihii waa barooranayaan, raggii lacagtii bay dirayaan, waa murugaysan yihiin, wakti uma hayaan. Ama qof Isaaqa halkaas soo saaro hadlaha oo bal dagaalka carwakaasi hadday awood u leeyihiin hortidaa soo fadhiistaa. Ha.
Waayo, ka bax, ka bax.
Baladeeg car qof Isaaq car horteedaa soo fadhiistaan. Adaa soo hadlay soo maaha? Adigu arrintan dameerka ahow. Ha, arrintan dameerka ahow, Daar Calisow waa ga baxa.
Ka bax, jawaab baa helaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa waye reer Sheekh Isaaq waa duriyad. Inay duriyadiina waxaa ka marqaatiya halkaa fadhiya waa nin Habar Jeclaha Axmed Faarax oo Cabdi Xildiida Yaasin inda layihahdaa, gabar reer Hagara dhashay oo Dhulbahantaa. Abtiyaashiiba u helinayaa halka raggii Dhulbahantee ay Isaaqu dhaleen ay abtiyaashooda caayayaan. Marka dadku Ilaahay ma simin. Marka laga hadlayo waxaa ka socda Laascaanana, nin Laamahad Cambaasho Jaamac Siyaadaho iyo dagaalkaa wato Dhulbahanta ah. Marka waxa weeye Dhulba Isaaqu waxaan uga mahadcelinayaa, uga hambalyaynayaa inay mar kasta ka laandheereeyaan ilma ay dhaleen oo xoogaa iska fudfudud iyo qolooyin soo raacayba inay ka laandheereeyaan, sababtoo ah Dhulbahantaha lagu sheegay gabadh layaad Faadimo Timacda dhashay oo ilaah kumti Carab Sheekh Isxaaqa. Marka ilmo la dhalay oo iyagu dhaleen abtiyaal u yihiin hadday yidhaahdaan waa dili, waa dilno, waa laynay, waa qaxinay, xoogaa waxay noqonaysaa ceeb bay ku noqonaysaa taariikhda. Marka waa ku mahadsan yihiin laandheernimada Isaaqa muujinayaan. Marna waa madaxweynihii Somaliland baa kasoo jeedo, dadkii madaxdu u ahaayeen wey, waana ceeb dadka madaxda loo yahay inta la dilo in la yidhahdo annagaa dilnaba. Marka isuguma dili karaan Isaaqo intay laayaan oo madaxa ka guraan haddana inay warbaahinta ka sheegtaan, waana taariikh xumo oo haddee ninaad madax u tahoo dishay haddana haddaad tidhaahdo anagaa dilay, xoogaa isma qabato. Marka waa la kala qaadayaa baasha Isaaqo. Marka gobonimay sanadkan muujiyeen. Waxaan codsanayaa shirkadaha Inta Samaale, Telesom iyo Dahabshiil iyo waxaan ka codsanayaa in dadka dhibaataysan ee dhaawacan iyo kuwa barakacay gargaar lala gaaro bisha Ramadaanka weeye. Waxaan kaloo codsanayaa in la joojiyo dagaalka ilaa xad, kuwan ayagaan ba istaagin fudeed ka batee, ilaa xad in la joojiyo dhiigga muslimka daadanaya. Dadka Soomaaliyeed weeye, waa ilmo la dhalay oo abti loo yahay oo Faadimtimacda dhashay. Ha laga daayo dilka, ha laga daayo. Dhibaatada gaarta Dhulbahantana aad baan uga xumahay. Waxaana caddayn buuxda mataqaan noo ah markay soo gelayaan social media kulligood wada ooyaan, rag iyo dumarba waa ooyaan, ilmadaasaa u qabanaysa, way caytamayaan, way bootaynayaan, way hadlayaan. Marka xanuunka yahay waa dareemi karnaa, waayaa mucaarad soo ahayn, waayaana la dili jiray. Marka waa fahmi karnaa dhibaatada. Allah idin boogadhayo. Waxaase qabaa anigu markaad geel dhaqatid baa gaawaha loo soo cushaa. Marka hore intaadan dagaalka gelinina hubkiina diyaarsada, dadkeeda ka dhaawacma isbitaalada lagu daweysan lahayna diyaarsada. Kadib markaad dagaal u diyaargarowda la galaa, adoo dhaawacaaga garow lagu dhammaystirayo, adoo dhaawacaaga inta Xamar laga tujiyo habeenka aan digir siinayo, ma dagaalami kartid. Haddaad isbitaal lahayn, haddaad dhaqaatiir lahayn, ma dagaalami kartiin. Marka mooskaa iska dhaca, cambaha qaata, babayga qaata, waxaa iska booba, iska cuna, boobar laga raysa bariis caana leh. Sheekadiina saa ha noqoto. Waxaana weeye Abgaalka waxay ku shirbeen Hawiyaha nimanka uga xagjirsan: ilmo hadday edeb lahayn, ilmo hadday edeb lahayn, abootaadeyu iljabshaan. Ilmuhu hadday kibirsan yihiin macoydooda iljibinayaan sida dhoocil yar. Marka waxaad ka heshaan aad leedihiin waxaa weeye Gooja Caddaan sugaynay, caawana Laascaan ee gacanta lagu hayaa. Dhibka idin soo gaaraya waan dareemi karaa, xanuunka ilahay waa dareemi karaa. Ma dhihi mayo gabaygii waa lagu digtaa maadhow ruux hadduu kuu daraa jiray, gabaygaas qaadi mayo. Ee waxaan leeyahay hala fasaxo.
Qoriga ka ilaali, qoriga ka ilaali, qoriga ka qaad.
Waa lagaa xirayaa, waa lagaa xirayaa, qora ka dhaaf, waa lagaa xirayaa, qora ka dhaaf.
Darwiish qoriga ka daa.
Haddaan kaamirada ku furo waa naxaysaa waxay ag yaalay meesha
Qoriga ka ilaali, ceeb waxa weeye life.
Laakiin qoriga ogow, qoriga waa la xirayaa.
Anaa ku xidhi kara caadi yaabta, anaa ku xidhi kara, iska dah, anaa ku xidhay kamarda.
Marka Laascaana tusi, Laascaana gacanta reesha Cisaaq iyo Somaliland Jamhuuriyadda Barakaysan ku jirta ama kuma jirto? Haddaa Laascaanana tusto oo siraadan Oo caadiya waxaa weeye weli laandheeraad tahay, laakiin haddii Laascaan lagaa hayo waad ooyeysaa. Anigana xaq baan u leeyahay, dabeecadahayga waxaa ka mid a qof ooyaya marka arko waa la ooyaa. Hadda ka hor baa Etoobiya tegey, Itoobiyaanka marka aniga boqorka bartamaha iyo markay qof ka dhimataan la ooyi jirnay, ooyinta waagaasaan bartay. Haddana Majeerteena disna ooyinta waa ay bareen. Haddaa hadda caawa ooyeyso kula ooyayaa.
Daahirow, soo kufi, ninku wax badan ma qaadane. Daahirow, soo kufi.
Warkana waa ka baxay.
Waxaa ka dhigtay taraawiix baa ka dhigtay waa Darwiishow, qaado.
Waa ka baxay.
Meegana
Nin baa la hadlayaa, adu maxaa ku soo geliyay? Nin baa la hadlayaa.
Maya, maygaa idin qaybinayaa wixii dee 10 daqiiqa iska qaata, isaguna 3 daqiiquu qaata. Maxaa khaldan?
Horta mid baan kuu sheegayaa. Waxa weeye inaad xasuusataan u malaynayaa, sanad ka hor waxaad igu caraysatay inaan Laascaanood tago, calanka Khaatumo la dhex tallaabsado. Sanadkan kala gallay buu ahaa, waan ka soo baxay. Ilaa haddaba maad qirin inaan hadda intaan kaamarada kuu furo Laascaanood dhex maro, aan ku idhahdo wakaa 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 wakaa, anoo adiga waxa weeye ku raali gelinaya, wax faa'iido iga soo kordhaysaa ma jirto. Waxaase kuugu filan inaan anigu caawa dhex joogo calanka Khaatumo. Haddaad rabtidna waa aniga, astaantiisu waa aniga, midabkiisuna waa isimada, isimadiina waa joogaan, astaantiisina waa anigu, waan joogaa. Dhuuxiisii iyo waxa weeye quruxdiisina waa siyaasiyiintiisii ka soo horjeeday SNM oo dhammaan ay wada joogaan. Laba mid baa kuwa caddaanaysa, laba mid baa haddaba caawa labadaba aad isku caddaysay. Mid kow, inaad tahay xog mooge oo ninkaaga loo haysto nin miidiya ku jiro adduunka wax kala ogoso. Dad badan baad sirdoonku yaqaanay, wax hoose og. Ninkaaga maanta Laascanood oo xaalka ka jiro xitaa qaramadii midoobay og tahay, oo xitaa dhaqaalihii ay ku qaadan jireen SNM aniga laygu soo wareejiyey. Ninkaagale waxa weeye weli shaki baa igaga jira. Horta inaad xog mooga tahay baad isu kaaya caddaysay. Mar labaadna waxaad isu kaaya caddaysay waxaad ka hadlaysaaba inay tahay dafiraad iyo been iyo boorabagaando. Waxaan doonayaa inaan labadaba ku idhaahdo. Waxaa la yidhi ilma xalaal ma aha, nin rageedna ma ahan. Ninka nin intuu xujaysto xujadiisii qiri waaya, labadaa midna ma aha. Xujadii hore aynu ku kala tagnay maxaad ka fulisay? Hadeeg, maxaad ka fulisay? Xujo labaad baad igu xidha, waxaa Khaatumo ma dhisi karaysaa? Haa, intee wakti qabso? 8 sanaan kuun 8da sano waxaan u qabsanaya markaa, even haddii ay igu dheeraato inaan wakti kale qaato, laakiin ayadana 8dii sano sanad iyo bar baan kaaga dhigayaa.
Saaran olol baa saaranayaa, kusoo yar bedelaa ku socobtiyo.
Ikaadi, anaaba mar dhow degaye abtiya.
Soo qabo Yaasiin, inaad anaa ka digaya, soo qabo.
Sanad iyo bar baan kaaga dhigayaa, oo sanad iyo barkii weliba sanad tegey 6 bilood baan markaa kaaga dhigayaa insha Allah, oo dambe 6daa bilood baa qabsanaysaa. Adigaan midku idhaahdo, Dairow, shalay waxaad odhan jirtay Khaatumaan u ololeeyaa, SSC baan u ololeeyaa, Dhulbahantaan u ololeeyaa. Waxaad caddaysay waxaad Dhulbahantay ugu ololeyn jirtay inaysan ka ahayn qadiyad haye viewska ahayd, laakiin waan xasuustaa berigii aad Dhulbahante taageeri jirtay, website camiran baad lahayd, weriye caana baad ahayd, weriye sharaf labaad ahayd, laakiin hadda adiguba waad sogta waxaa tahay.